Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo oo qof maanta sidaa u eegayaa ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxa geeyey dhacdo, events dhacay iyo rasaas dhacday baa geeyey. Ku xidhnaa annagoo ah xisbigii Waddani. Runtii waxaanu aad uga xunnahay saxafiyiinta la kala reebay ee weli ku sii jira jeelka. Waxaanaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso nimankaa kiiskooda oo cadaaladda la horgeeyo. Waxaynu ka warqabnaa inay maanta tahay maalmihii u maxay ahaydtay ugu khayrka badnaa ee bishii Ramadaan. Waanu ka xunnahay inay saxaafaddaas iyo nimankaa wariyaasha ay halkaa ku jiraan. Waxaanaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan sida ay wax u dhaceen waa ka wada dhergsantihiin. Jeelku waa service halkaa ku yaalla oo maxaabiis inoo haya. Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo oo qof maanta sidaa u eegayaa ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxa geeyey dhacdo, events dhacay iyo rasaas dhacday baa geeyey, iyagoo news raadinaya. Saxaafadduna marka ay warka raadinayso, inta aanay helin warka officialka ah ama warka rasmiga ah, aanay ciddii ay qusaysay aanay ka hadal, waxa ay u baahan tahay inay mala'awaal samayso. Waa loo ogolyahay, iyadoo odhanaysa wararka qaar waxa ay sheeg warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya. Waxaasoo waxyaalaha saxaafadda si ay dadkii uga sii waraabiso warka ka sugayey. Markaa ma ahayn waxyaalaha noocaasa in saxaafadda runtii lagu xidho. Warka waxaa ka dhigay maalinoodii Ukraine waxaa arkayseen markab gubanaya. Markabkaas saxaafadda markii hore may duubin, markii ay wax ku dhaceen ayay duubtay oo Ruushka uu lahaa. Yacni newska waxaa keenay dhacdada ku dhacday, maxay ahayd toy, markabka ayaa newska keenaysa iyo inay warbaahinta doonato. Waxaynu ka warraynaa Pentagonka berigii ama Twin Towerska la qarxiyey ama Pentagonka, saxaafadoo dhan dee way sawirtay. Dhacdada had iyo jeer dhacda ayaa war ka dhigta. Waxaan saldhigyada saxaafaddeenu way ictiraafsanto, weli maan orag iyagoo ama qaybta ka duubaya ama saldhig ka duubaya ama ka duubaya xero military. Laakiin hadday wax dhacaan, Ilaahay naguma keenee, dee xaq bay u leeyahay saxaafaddu inay war raadsadaan, ila waa professionkoodii. Markaa taa inay dee xukuumaddu sidaa u fahanto ayaa muhiima. Nimankaana in cadaaladda ka hor degdeg u horgeyso, xorriyaddoodiina ay u soo celiso, oo bilaha khayrka leh ay saxafiyiintaasi ay la iidaan xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo eheladoodii iyo waalintoodii ayaanu runtii u soo jeedinaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddanina, hiil iyo hoba waanu la barbar taagannahay ama xisbaabta mucaaridka aba. Waxaanaanu mar walba u taagannahay saxaafadda xortii inay hesho cabirkooda iyo ra'yigooda iyo warkooda ay dadka gaarsiinayaan, iyo freedom of speech ama in qofku uu si xora u hadlo oo dastuurkeenna uu jideeyey inaynu hellaabaa loo baahan yahay. Anaguna taasaanu ku barbar taaganay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Nimankaana maanta xaaladooda caafimaad way iska wanaagsanaayeen. Waxay noo sheegeen dee in jeelkana si wanaagsan loola dhaqmo, hase yeeshee dee weli xorriyaddoodii ay laalan tahay.
Dadka in loo shaqeeyo umaan isku raacsanay.
Sidaan u halgannay nalooma xusin, nalooma yeedhin, abaalmarinna lama siin, shahaado sharafna lama siin. Way ka maqantay meesha, waayo intaasoo quraana qancin lay.
Afarta kantarool annaga iyo ciidanku waanu taagnay, waanu soo duwanay. Gaadhi shaqo tegey iyo gaadhi meel kala tegey toona ma jirto. Waxaanu leenahay dadka awal horena annagu dabdamis baanu ahayn, iminkana waanu ahayn.
Markaanu guddi baan noo culayskan iyo dhibkan u adkaysanaa, laakiin gaadiidkan waxa weeyaan markuu qofku waajibkiisa gorto dhiirigelin buu u baahan yahay.
Soomaaliyana gaadiid kalun bay leedahay. Tay abaaraha kaga soo baxday ee maanta ay dhaaminaysana gaadiid kalun buu ahaa, ta ay ku baktiisana kanun buu ahaa.
Dowladdu dee mana dabdamisyada kuwa cascasun bay dee taqaanaaye shidaal ku shubaysay. Kuwa cadcadee annagu wadanay, annagu wadanno, dee cidina shidaal kuma shubin. Maxaa idin heleen lama odhanin. Qaar dhacay baa jiray oo weeshash lagu soo qaaday oo la toosiyey, qaar guryo ku soo dumeen baa jiray oo garaafooyin badan gaadheen.
Labadaa habeen iyo labadaa maalmood waanu ku dhurnuun biyo. Biyihii Waaheen ka baxay dooxay raaceen. Ha raaceene waxaa laga fekerayey gaadhigii casaaya dabdamiskaaba biyihii goostay iyo shidaalkiibuu goostay. Kan isaga biyaha ku shubayaba inuu shidaal goostay iyo inuu biyo goostay war lagama hayo. Waddo kasta oo 12 mitir ahayd way xidhantay. 5 mitir baa ka nool oo gaari maro. Xereriyaad baa taalla, dhagax baa yaalla, xeredigaa kalaa taalla, balaayo islaami ku riixeen baa taalla. Bishiiba laba waddo ama saddex waddo graderta waaxdu ha noo mariso, cagafta ha mariso, waddooyinka ha la furo. Dadkana waxaan leeyahay, ninkii weligii reer hebel idiin sheegi jiray maydaan kama ilbaxayn ayaan dadka leeyahay.
Guddida booyadlayaasha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ka cawday in dowladdu ka masuugtay doorkay ku lahaayeen gurmadkii suuqa Waaheen. Guddida booyadlayaasha waraabiya caasimadda Somaliland Ayaa ku dooday in loo mahad celiyey cid kastoo door ku lahayd gurmadka suuqa Waaheen, balse iyaga layska indhatiray. Mulkiilayaasha iyo darawallada booyadaha ayaa intaas ku daray inay iyagu isxilqaan ku shaqaynayeen, balse ay ka xumaadeen in la dafiray wanaaggoodii iyo dadaalkii nafhurnimada lahaa ee ay shacabkooda ugu sameeyeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi si dareen looga hadlaya.
Waxaa dhacday ayaama dhaweyto dee masiibaa magaalada dhexdeedii ka dhacday. Dab baa kacay, dabkaa kacay dee bacadlihii iyo Waaheen wuu baabi'iyey. Waxa aanu nidhi, war magaaladii dee way gubatay, gaadhi biyo shubi karaa ma jirto. Afarta kantarool annaga iyo ciidanku waanu taagnay, waanu soo duwanay, gaadhi shaqo tegey iyo gaadhi meel kala tegey toona ma jirto. Waxaanu yaro maqalay qaar baa shidaal iyo wax ka hadlay. Annaga waxba shidaalna cidinamay siine. Waxaanu leenahay dadka awal horena annagu dabdamis baanu ahayn, iminkana waanu ahayn. Waxa weeyaan cid kale oo meesha gaadiidkayga wax sheegan karta iyo dee shaqadooda toona ma jirto. Gaadiidkaygu iskiibuu u shaqeeyey, iskiibuu u shaqeeyey. Nina yaanu odhanin meel baa naafta ugu shubayo. Taas waxaan leenahay waa mamnuuc, may dhicin. Sababka sidan u xakamaynaynaa maaha markii koobaad. Awal horeba waxaanu ahayn dabdamisyadii magaalada. Markuu guri gubto, dabdamisku wuxuu ugu yimaadaa afar boodood ama shan boodood oo baktiinaya oo ama baktiyey ama uu baktiin ku dhow. Waxaanu leenahay howlwadeennada, shaqawadeennada, waxa weeyaan booyaduhu way mahadsan yihiin. Gaadiidkayaga iyo annagoo maamulkiiyo waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay si fiican dadkiina ugu shaqeeya. Maalina in dabdamis ahaan kuwa yaga loo isticmaalo, maalina inay yar kantarool ku urursado ma dhacayso. Taas taa annagaan ogolayn, ma dhacayso. Annagii dawladda annagaa sideeda gacantaan isula tegaynaa. Marka taasaanu leenahay, waananu garab taaganay.
Horta waxaanu gaadiid guddida gaadiidka booyadleyda gobolka Maroodi Jeex. Nidaamkii gubashada haddaad wax naga weydiisay, nidaamkii gubashada waxaanu uga qayb gallay marka loo eego bulshada oo waajibkayga aanan ku faanayn 100%. Nacamtii sidii ku beegnaanta ama qofka waajibkiisa garanaya waajibkiisa uga soo bixi lahaa, sidii ugu wanaagsanayd bay booyduhu u hawlgaleen. Waananu ugu mahadnaqaynaa gaadiidleyda booyadaha, taasoonu kiina la soo hadlaba ku dhiiri gelin oon lahayn qof wowna ha damqanin, qof wowna waxa eeg agoo gaadiid ku dhaawacmay, ku khasaara ku gaadhay qof ama dhib kumay soo noqon dowladda oo mayo odhan feedback ku soo noqday gaadiid booyadaha ka soo noqday ma jirto. Qofka iska wax iska sheeg sheegtaa kuma hadlayo afkayga, waxaan anaku qabnana maaha. Wax kaloonu kaga doonayno ama cid dowladda ama gaadiid ku culaysinaynaana ma jiro. Waxyeelada naga soo gaadhay waa dhowr waxyeeloo kala gedisan. Gaadiid baa ku dhaawacmay, gaadiid bay guryo ku soo dumeen oo iminka qayba burbursanta geershada kula tacaala, qaar baa dhacay. Hawlahaasaa naga soo gaadhay. Sidaanu annagu xuska xagga Ilaahay baan horta muhiimaddaanu iyo bulshadeedaanu ugu talagalnay xus gaar ahaan oo nacamtii kii aan munaafsi ku hayn gaadiidkan. Markaanu guddi baan noo culayskan iyo dhibkan u adkaysanna, laakiin gaadiidkan waxa weeyaan markuu qofku waajibkiisa gorto dhiirigelin buu u baahan yahay ya oo gaadiidleydu dhiirigelin ayaanu ku habboonayd ya, laakiin may helin. Laakiin kuwa gaadiidleyda, kuwa ku moraal jabaya iyo kuwa qalba jabaya iyo kuwa niyad jabaya midna inay noqdaan maaha. Horena dabdamiskan oon jirin iyagaa guryaha u baktin jiray gaadiidka boodu, iminkana iyagaa u diyaara. Ceelashaan u aroornaa 45 kilomitr, 46 kilomitr, 40 baa adugu yar laaste oo biyahoogaanu dhaafnay, weliba ceelal yar adaga.
Sidaa qolada hore sheegtay, isla markii dabka la arkaa horta aanu gurmadkan bilowna annagu ilaa iyo 4tii galabnimeed dambe booydu way wadeen. Dooxa waata cid waliba way arkaysa inuu soo rogmaday. Intaa gaadhi 10 litir lagu shubay iyo gaadhi ceel laga bixiyey midna ma jirin. Gaadhi baa saddex ku shubay oo badankoodaa saddex lowr ku shubay, inta kalena labiyo halba way ku shubtay. Taasi waa Ilaahay mahadii. Soomaaliyana gaadiid kalun bay leedahay. Tay abaaraha kaga soo baxday ee maanta ay dhaaminaysana gaadiid kalun buu ahaa, ta ay ku baktiisana kanun buu ahaa. Laakiin haddana waxaad mooddaa dowladdu inaanay ogeyn weli booyadahan xaqoodii aanay helinna. Waayo anu waxaan sheegayaa xuskii halkan aanu ka sidaan u halgannay nolooma xusin.
Na looma yeedhin, abaalmarinna lama siin, shahaado sharafna lama siin. Way ka maqantay meesha, waayo intaasoo.